Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Burco ee iibiya raashinka qaybihiisa kala duwan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa cabasho xooggan ka muujiyey hanaanka hay-adda WFP ay u qaybiso raashinka loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Burco. Waxaanay tilmaameen in bakhaaro kooban kooto loogu xidhay raashinkaasi. Ganacsatadu waxay carabka ku adkeeyeen in dadka danyarta ah aan la siin lacagtii ay hay-addu ugu tala gashay, waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, hay-adda WFP iyo laamaha ay qusayso arrintani.
Iyagoo ka cabanaya cabatin ay gudbinayaan ah in ganacsigii magaalada laga dhigay lix bakhaaro qura. Waxaan marka halkan baaq uga diraynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda qorshaynta qaranka, madaxweynaha. Waxaanu baaqeegaa ugu diraynaa in hoos loo eego ganacsatadii gobolka Togdheer meeshii laga saaray lagana dhigay magaaladii lix bakhaaroo qura. Waxaanu iska bixin kari weynay cashuurihii, kirooyinkii oo iyo WFP, hay-adda WFP inaanu ka codsanayna inay cadaalad u samayso bakhaarada oo dadka kaadharkan ay raashinka ku siiso, ay lacagnimo ku siiso oo bulshadu meeshay doontay wax kaga iibsato.
Ganacsataduna sida la ogyahay waa ta uu dalku ku dhisan yahay, waa ta cashuurta bixisa. Aanu ka cabanaynaa oo intayadaasoo dhan isugu kaaya keenay oo aanu ka fadhihi kari weyne ama meheradaygii aanu usoo xidhnay. Ganacsigii waxaad moodaa inuu yara koota galay. WFP way bixisaa, raashin bay bixisaa, caawimay bixisaa, kama xumin, laakiin waxa aanu haddii laada ka dhigaya saluugsannahay qaabka ay u bixinayso. Lixda bakhaar ee lagu xidhay, kootada loogu xidhay ayaanu ka cabanaynaa. Iminka qofkii macmiisha ku ahaa ama wax kaa iibsan jiray ama wax kaa amaahan jiray, bishu markay dhammaato wuu kuu imanayaa, wuxuu ku leeyahay: "War hay-addii aniga saddexdaa shubee qalalan bay siisay, inanu ama lacagtii haddii laada ka dhigayo aad igu qoratay igu lahow ama raashinkaa iga qaado."
Maamulka waxaan u sheegaynaa inay ganacsatada siiba iibisa raashinleydu aad iyo aad ugu dulman tahay hay-adda iyo maamulka ay soo maro hantiga la siiyo dadka mujtamaca jooga magaalada. Daafaha magaalada waa isku mid ganacsatadu, dowladduna waxba kuma cafido. Ee marka ama 6 bilood dhammaato ama ay hal sano dhammaato, waxaa laga qaadaa hanti la yidhahdo macaash macaash, ama haba la kari karo ama yaaban la kari karine, iyo mid isna mid la mida sitole dowladdii hoosaan. Af shan bakhaar ayaa kooto loogu xidhay magaalada. Hantiga la siiyo dadka masaakiinta ah ee Ilaahay subxaana watacaala uga keenay ajoyo nebiga ha loogu shubo kaadharhkooda oo ka kabta tolaya iyo yacniga ra'iisla haysta mid waliba ha ganacsigaasi magaalada wax dhex mara ha noqdo.
Duruuftaasoo ah in magaaladu dee ay bakhaaradii badhna xidhneen, badhna ay dee waxa weeyaan qiriqiir ku jiraan. Taas waxaa koosgareeyey dadka barakacayaasha ah ee kaadharhka la siiyo raashin baa la siiyaa. Raashinkaa waxaa siiya afar bakhaar oo kooto ugu xidhan. Afartaa bakhaar dee raashin qallalan bay siiyaan. Qofkaa kaadhka la siinayaa waa qof duruufo badan ay ku gadaaman yihiin. Qof baa qof waayeela oo hilib u baahan oo caano u baahan, qof baa dhakhtar u baahan oo qof ku xanuunsanayaa, qof baa carruurtii laga soo reeyayoo fiigii u baahan uu iskaga bixin lahaa. Markaa waxaannu leenahay in dadkaas masaakiinta ee dhiban ee waxoodii kootada lagu haysto in hoos loo eego, ay waxoodii xor u noqdaan.
Cabashada sugaaya keentay waxa weeyaan, waxaanu leenahay marka hore baaqa ugu horreeya waxaanu diraynaa hay'adda WFP oo aanu leenahay wixii aad bixinayseen aad iyo aad baan marka hore idinku soo dhaweynaynaa inaad bixisaan, laakiin waxaanu leenahay waxay keentay dhibaato kale oo ah dhibaato ganacsi bay keentay arrintaa, tacaddi aad iyo aad fara badan oo ah inay suuqyadii kala xidhmeen.
Codsanaynaa, ka codsanayna madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan waxaan ku codsanaynaa inay arrintayada tixgeliyaan oo ay hoos noo eegaan. Bakhaaradaydu way xidhmeen, waxba ma iibinno, cashuur baa nalaka doonayaa, mucutal macaash baa nalaka doonayaa, kirooyin baa nalaka doonayaa, cid inooma soo gasho. Hay-adda WF ee lacagta bixisa waanu soo dhawaynaynaa, laakiin waxaanu ka codsanaynaa dadka inay lacagtooda siiso.
Geesta kale, dadka danyarta ah ee qaata raashinka ay bixiso hay-adda WFP ayaa walaac xoogan ka muujiyey habka ay hay-adda WFP ay u bixiso raashinkaasi.
Anigoo ka tirsan xaafadda Cali Xuseen WF qaxoontiga ah, waxaanu ka cabanaynaa kaadhar, waxaanu kaga cabanaynaa raashinkayagii oo bilba bil dub loo sii dhigaayo oo maalin walba in laga sii goosanayo. Waxaanu ka codsanaynaa WFP inay naga dayso kaadharkan nalooga geeriya bakhaarada oo akoonadayadii naloogu shubo lacagta.
Haafka sonkora waxaa laga siiyaa dadkii, waxaa lacagta loogu shubo waxaa la sii wadaa saddex haaf. Haafka sonkori wuxuu u xisaabsan yahay 22 iyo 5 filis, bakhaarada kalena 13 bay siiyaan.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.